لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna caawa insha allahu tacaala baabka 18aad, baabu maa jaءa fi jilsati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Inta aanan gelin, waxaan baraarujinaynaa cashirkeennii xalay markaan ka hadlaynay cimaamadda, cimaamatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka tagnay inaan sheegno in lam yasix fii fadli alcimaamati shay-un, cimaamad in la xirtaayey wax fadliya oo ku soo arooray ma jiro. Ruuxu inuu cimaamad xirto wax fadliya oo ku soo arooray ma jiro. Keliya waxaa soo aroortay oo sugan in nebiga calayhi salaatu wasalaam cimaamad uu xirtay. Waxaan kaloo baraarujinaynaa, xalay waxaan sheegnay cimaamadda, almasxu cala alcimaama, inay bannaan tahay. Weliba waxaan dhahnay cinda ashaaficiyati waxaa weeyaan keligeed lama masixi karo, waa in qasab tinta ama madaxa qayb ka mid ah lala masaxo. Iyadoo marka sidii khufeynkaoo kale uma baahna tahaaro, uma baahna, leanna khufeynka markaad masaxayso waxaa la yidhi waa inaad adoo daahira xiratay. Cimaamaddu iyadu uma baahna tahaaro, uma baahna. Sidoo kale waxaan baraarujinaynaa markii aan tusaaleynaynay cimaamadda uu xirnaa imaamka Sheekh Cabdiqaadir, waxaan ka tusaaleynaynay raaricinta qaybta dambe laga raaricinayo, ma ahan qaabkay u duubnayd ama ay u xirnayd, iyaduna ma aha. Ayb, baabu maa jaءa fi jilsati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay maa wixii jaaa yimid fii jilsati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay qaab fariisigiisii, qaabkuu rasuulkii Ilaahay u fariisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka jilsa waa masdaru hay-a, bimacnaa waa qaab fadhi maahan, qaab fadhigii iyo qaabkuu u fariisan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Cabaad bni Tamiimin can cammihi, can Cabaad bni Tamiimin waxaa laga wariyey, can cammihi, adeerkii wuxuu ka wariyey. Ayb, adeerkii hoos buu kugu qoran yahay, waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim, saxaabigii mashhuurka ahay weeyaan ee ku riyooday aadaanka. Waxaana la yidhaahdaa wahuwa aladii qatala Musaylima alkadaab, ninkii dilay weeyaan. Marka saxaabigaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim, aadaankana ku riyooday. Annahu Cabdullaahi ra'aa, wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay buu arkay, mustalqiyan, isagoo qadaad qadaad u jiifa, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, waadican, isagoo ah mid saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midii kale korkeeda uu saaray. Annahu Cabdullaahi ra'aa, wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, mustalqiyan, isagoo qadaad qadaad u jiifa, dhabar dhabar sidaa u jiifa, fi lmasjidi, weliba masjidka dhexdiisa, waadican, isagoo saaray oo dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood ayuu cala alukhraa, midda kale dul saaray. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu arkay oo jiifa masjidka, dhabardhabar uu jiifa. Taa marka waxay kuu caddaynaysaa inay bannaan tahay ruuxu masjidka isagoo jooga inuu qadaad qadaad u jiifsado. Inta badanna dee waxay dhacdaa markaynan dad badan joogin, ay masjidka dadka jooga ay yar yihiin, ama qofku markuu dad asxaabtiisa uu ku dhex jiroo kale, ama guri ama meel ay wada joogaan, ayay inta badan dhacdaa qofku inuu qadaad qadaad u seexdo. Daayib, wayna bannaan tahay. Weliba nebigu wuxuu sameeyey waadican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, lugtiisa midood, labadiisa lugood mid ka mid ayuu middii kale dul saaray. Laba macnoba way noqon kartaa bay dheheen culummadu, in isagoo qadaad qadaad u jiifa uu lugtii soo laabay.
Kadibna tii kale boodadeedii uu dul saaray. Sida caadiga aad garanaysaan, qofku intuu seexdo wuxuu samaynayaa lugtii buu taagi hal lug, lugta kalena wuu saarayaa. Taa way noqon kartaa macnaha sidaa xaajigaa oo kale. Dayib, sidaasuu isku saaray. Waxay kaloo noqon kartaa iyadoo labadii lugoodba fidsan yihiin midda in mid kale la dul saaro, intuu seexdo iyadoo labaduba fidsan sidaasoo kale inuu isku dul saaro labada lugood. Labada macnoba way noqon kartaa. Dayib, midda hore oo ah in lugtii lasoo laabo midda kalena la dul saaro, nahyi baa ku soo arooray oo fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ama wuxuu reebay, nahaa rasul sal ly slam an yarfaca alrajulu ixdaa rijlayhi cala alukhraa wa huwa mustalqin calaa dahrih. Ruuxu isagoo qadaqada u jiifa inuu lugtiisa lugta kale dul saaro iyadoo lugta laaban tahay middood, taa nebigu waa reebay. Haddii marka xadiidka aan ku fasirno qaabkaas iyo waxaa iska hor imaanaya markaa nahyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isku waafajinaya baa dheheen culummadu, way bannaan tahay, laakiin waxaa loo diiday ruuxii laga baqayo cowradiisu inay muuqato. Waayo markaad seexato lugtiina laabto, lugtana dul saarto, camuusna aada wadato ama hoosguntii aada wadato, cawradaadii baa muuqanaysa. Qofkii is leeyahay cawradiisu way muuqan doontaa, isaga mamnuuc bay ka tahay, ma bannaana. Laakiin qofkii cawradiisu aynan muuqanaynin wuu samayn karaa masjidka iyo meel kaleba, labaduba way bannaan tahay. Ayib. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa goortii jalasa uu fadhiisto fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, ixtabaa mid dooniyeysta buu ahaa, biyadayhi labadiisa gacmood ku dooniyeysta. Ayib, alixtibaa waxaa weeyaan qofku inuu maxaa weeye sidaa xajigaa samaynayo, waxaa weeyaan qofku inuu sidaa intagu yidhahdo labadiisa lugood soo laabo, caloosha ku soo laabo, labada gacmood ku qabsado, ama sidii odayaashu samayn jireen inuu maro uu dhabarka soo mariyey iyo kadib uu labadii lugood boodyaha ku xiro. Alixtibaa kaasaa la yihahda. Maxaa af Soomaaliga lagu yihahda? Dooniyeysi. Soo Soomaaliga kale ma jiraa? Maxaa la yidhahda? Barane ya a dayib waayahay ya garwaaxaysi, garwaaxaysi. Dayib, waka waa garwaaxaysi. Dayib, dooniyeysi, garwaaxaysi, waka garwaaxaysi waa noocee? Ha, dayib, dadka qaar asaa u yaqaana. Dayib, waayahay, waa la fahmay. Macnuhu waxaa weeyaan qofku inuu isagoon derbi ku tirsanaynin uu labadiisi lugood saa u soo laabo oo labada gacmood sidaa ugu qabto. Dayib, ama uu maraba ku laabo, ama dooniyeysi dheh ama garwaaxaysi. Idaa goortii kaana wuxuu ahaa rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay, idaa goortii jalasa uu fariisto fi lmasjidi, masjidkii dhexdiisa, ixtabaa mid dooniyeysto ama garwaaxaysta buu ahaa, biyadayhi labadiisa gacmood ku dooniyeysta. Dayib, marka xadiidku wuxuu caddeeyey inuu bannaan yahay garwaaxaysiga ama dooniyeysigaasi, inuu bannaan yahay masjidka dhexdiisa iyo bannaankiisaba, labaduba inay bannaan tahay. Hal masalaa jirta culammadu ay ka hadlaan, waxaa weeyaan alixtibaa xaala alkhudba. Khudbadu markay socoto maalinkii jumcada ah ma la samayn karaa qaabka bay culammadu ka hadlaan. Xadiid baa ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey, uu yidhi intay khudbadu socoto ruuxu yuusan samaynin ixtibaaga, garwaaxaysiga yuusan samaynin. Culammadinu Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waa makruuh, waa laga fiican yahay. Qofkii sameeyey la odhan maayo waa dembaabo, dembi baa loo qorayaay, waa laga fiican yahay. Sababkuu nebigu u diidana waxaa weeyaan qofku hadduu sidaas sameeyo wuu seexanaya, khudbadii baa dhaafaysa. Dayib, weliba markay maro kuu xiran tahay Oo aad garwaaxaysatahay waad seexanaysaa. Haddaad seexatana de weysadii waa kaa jabtay, laanna labada lugood baa kuu taaganay. Dayib, wax yar ba haddaad gamaadaa weysadii way kaa jabay. Marka waxaa weeye cinda ashaaficiyati waa makruuh, waa laga wanaagsanya. Culamada kalena waxay leeyihiin waa bannaan tahayo, ama khudba ha ahaato ama mar kaleba ha ahaatee, wuu samayn karaa garwaaxaysiga. Marka halka waxaan ku ogaanay laba qaab buu noo sheegay labada xadiidba, garwaaxaysigii iyo inuu nebigu qadaad u seexday oo waxaa weeye labadiisa lugood isdul saaray. Qaabab fara badan baa nebiga ka soo arooray calayhi asalaatu wasalaam. Mararka qaar waxaa nebiga laga soo arooriyey in uu yacni jiqilaystay, sida noo imaan doonta, oo xusulkiisa dhigtay. Mar waxaa soo aroortay inuu isagoo mutarabbica, yacni sida maaragtay markaad fadhiisanaysaan dadka u badiyay ama raashinka cunayaan oo kale, oo u fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam sida raggaan u fadhiyaan oo kale, labada lugood isdaba mariyo. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lugta bidix uu waxaa weeyaan ku fadhiistay, midda midigna uu taagay isagoo cuntaynaya. Qaabo fara badan baa soo arooray, qaabo fara badan. Daayib, soo maaha qaabka dambe miya? Qaabka dambe waa sidaas oo kaa. Daayib, may qaab fariisigu asalkiisu waa iska bannaan yahay. Daayib, qofka xaaladihiisa ku kala xiranta. Daayib, salaadda laakiin waxyaabaan la ogolayn baa jira. Marka salaadda dhexdeeda iyo khaarija salaa way kala duwanta. Marka salaadda haddaad ka baxsan tahay, ma sidaan aad u fadhiisaan u fadhiiso, ama waxaa weeyaan garwaaxayso, ama seexo labada lugood istisaar waa kaa. Daayib, baabka 19aad, baabu maa jaaa fii tuk'ati rasuuli illaahi. Ta'da waa la godaya, anigu ii kordhigaya. Daayib, baabu wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid fii tuk'ati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay jiqilaysigiisii, qaabku u jiqilaysan jiray, u xusulaysan jiray ayaa halkan lagaga hadlaya. Dayib, marka tuk'ada waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu ruuxu markuu ku jiqilaysto ama ku xusulaysto barkin iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa tuk'a. Waxaa ka duwan dangiigsiga. Dangiigsiga ka macno weyn. Ruuxa wuu dangiigsaday goormaa la odhan? Dangiigsigu waa maxay? Odayaal baa joogay. Waa ruuxu inuu wax ku tiirsado, soomaa? Dangiigsi wuu dangiigsaday, dhabar dhabar. Dayib, soo maaha? Kan tuka waxaa weeyaan wuu jiqilaystay ama wuu xusulaystay. Maa yattakiu calayhi min wisaada bay yidhahdaa culummadu, barkiin wax la mid ah. Can Jaabir ibni Samura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal slam. Waxaad garanaysaa marka saxaabadii nebiga siday u soo guurinayeen afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walbuu nebigu sameeyey waa soo guuriyeen. Hadduu laba lugoo isi saaray, hadduu jiqilaystay, ya nuuc walba waa soo guuriyeen. Ayb, can Jaabir ibni Samurata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul lah sal slam, rasuulki Ilaahay baan arkay, muttaki'an, isagoo ku xusulaysan oo ku jiqilaystay, calaa wisaadatin, barkin korkeed. Dayib, barkintaasoo calaa yasaarihi, bidixdiisa ahaatay. Ra'aytu rasul sal slam, rasuulki Ilahi baan arkay, muttaki'an, isagoo xusulaystay, calaa wisaadatin, barkin, barkintaasoo calaa yasaarihi, bidixdiisa ku sugnaatay. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa nebigu inuu barkin ku jiqilaystay. Weliba barkinta dhankay ka xigtay waxay ahayd bidix. Midigna waa bannaanta haddaad iska xijiso oo aad ku jiqilaysato, labaduba kuu bannaan. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith, can abiihi, aabbihi oo Abi Bakra ah, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, miyaanan idiin sheegaynin oo ma idiin sheegaa oo ma idinkaga warramaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ma idinkaga warramaa? Alkabaa'ir, kuwa ugu waaweyn. Ayib, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: balaa, haah, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alshraaku billaah, alshraaku, wadaajin, billaahi, Ilaahay cid kale wax loogu daro ayaa ugu horreeya, shirki, gaalnimo. Wa cuquuqu lwaalidayni weeye, labada waalidoo caaq lagu noqdo, la caasiyo.
Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, wajalasa rasuulu llahi sal slam, rasuulki Ilaahay wuu soo fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa markii hore muttaki'an, mid jiqilaystay oo waxaa weeye xusulaystay oo ayuu ahaa. Qaala markaasa wuxuu yidhi nebigu, washahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah, aw amase wuxuu yidhi qowlu zuuri, hadalka beenta ah. Ayb, qaala wuxuu yidhi saxaabigii, famaa zaala kama zuulin rasuul lah sal slam, rasuulka Ilaahi, yaquuluhaa inuu ereygaa leeyahay, washahaadatu zuur, washahaadatu zuur, uu ku celcelinaya, xataa qulnaa, ilaa aan dhahnay, laytahu sakata, laytahu waxaan jeclaan lahayn, sakata, nebigu inuu iska aamusan jeclaan lahayn, way u tureen. Ayb, can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, amaa ana aniga soo maahan, falaa aakulu wax cuni maayo, muttaki'an anigoo ah mid xusulaystay oo jiqilaystay. Ayb, xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay akbaru lkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga gelay waaweyn kuwa ugu waaweyn. Saddex dembi buu tiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, way badan yihiin, laakiin waxaa ugu horeeyay alshraaku billaah, Ilaahay oo cid kale wax loogu daro oo gaalnimo lala yimaado oo xaqii Ilaahay in cid kale la siiyo. Labo, cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, la caasiyo. Ayb, marka cuquuq lwaalidayn waxaa soo gelaya waa kelima, cuquuqdu waa kelima kulminaysa wax walboo labada waalid xumaynaya. Marka waxaad garan kartaa alshraaku billah waxaa lagu xijiyey cuquuq lwaalidayn. Sidaasoo kale cagsiga waanaga tafsiirka ku soo marnayo, haddii la sheego xaqii Ilaahay waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Ayb, ruuxuu xaqi Ilaahay gutay, xaqa labada waalid baa ku xiga. Dembi la galo waxaa ugu weyn alshraaku billaah, Ilaahay oo lagu gaaloobo. Waxaa ku xiga labadii waalidoo caaq lagu noqdo. Caaqnimadana waxaa soo gelaya wax walba iyo kelimad walba iyo ficil walba oo labada waalid xumaynaya oo curfiyan loo yaqaana inuu yahay xumaan ayaa halkaas soo gelaysa. Curfigaa loo celinaya, leanna hadallada qaarkood baa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu ka yahay wanaag, meelaha qaarkoodna oo uusan ka ahayn xumaan uusan ka ahayn. Hadda tusaale af Soomaaliga oo kale, meelaha qaar waxaa tegi waalidkii la odhanayo ee yaahay la leeyahay, ee yaahe waa hooyadii ama aabihii, waxaa la odhanayaa ee yaahe. Dayib, meelaha qaarkood haddii lagu yidhaho hooyadii ee yaahe waa caaqnimo, soo maaha? Dayib, meelaha qaarkood waalidkii hooyada waxaa la leeyahay waa habartay. Meelaha qaarkood habartay haddii la maqlo bis ruuxa waa casib. Marka kelimadda iyo ficilkii waxa dhan waxaa loo celinayaa curfigaa loo celinaya, curfigaa loo celinaya. Nebigu wajalasa, nebigu waa soo fadhiistay. Markii hore nebigu wuu dagiigsanaa ama wuu xuslaysnaa, wuu soo fadhiistay rasuul lah sal alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an. Halkan waxaan ka faa'idaysanaynaa in qofku isagoo xusulaysan ama jiqilaysan uu masaa'il cilmiga sheegi karo. Nebigu isagoo xusulaysan buu saxaabada u warramayey oo masaa'il cilmiya waxna barayay. Wuu soo fadhiistay, xusulku ku taagsanaa. Dayib, marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa adoo xusulka ku taagsan haddaad u waranto tiraahdo xadiidii aayaddan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa inay u fahmaan inaad yara liidayso kale ama aadan ixtiraamin oo kale. Marka way bannaan taha bay dheheen culummadu. Wuu soo fadhiistay nebigu marka, markaasu wuxuu yidhi washahaadatu zuur, hadalka beenta ah, markhaatiga beenta ah. Culammada marka waxay leeyihiin markhaatiga beenta ah iyo cuquuqu lwaalidayn iyo alshraaku billah yaa weyn? Gaalnimo ma dembigu ka weyn baa jira? Ma jirto. Caaqnimada iyo shahaadatu zuurka, markhaatiga beenta ah, isagana waxaa dembi weyn caaqa weyn, cuquuqnimada, soo maaha? Laakiin waxay leeyihiin culummadu sababka nebiga keentay isagoo marka hore inuu alshraaku billaah iyo cuquuq lwaalidayn isagoo dhinac dhinac u jiifa uu sheego, kadibna markuu shahaadatu zuur sheegayo uu soo fadhiisto, wuxuu raba kow saxaabada horta inuu ku baraarujiyo labadaa inay hore u garanayeen, laakiin kan uu ku baraarujiyo inuu yahay dembi aada u weyn. Waa kow. Waa marka labaade markhaatiga beenta ah Alshraaku billah waxay dhaheen waa dembi adiga iyo Rabbigaa ka dhexeeya, insaanka iyo rabbigiibuu ka dhexeeya. Cuquuqnimadu sidoo kale, laakiin waxa la shahaadatu zuurku ummad dhan buu fasaadinaya. Xaq bini aadam kale uu lahay baa meeshii ku baxay, markhaatiga beenta ah ummaddii buu fasaadinayaa, hadalka beenta kadalik. Marka waxay dhaheen culammadu wuxuu doonayay nebigu inuu caddeeyo labada hore maadaama ay garanayeen saxaabadu, kanna inuu yahay dembi culus ayuu usoo fadhiistay. Weliba nebigu waa ku celceliyey, famaa zaala nebigu kama zuulin rasul sal slam yaquuluhaa inuu leeyahy ku celcelinayo, xataa qulnaa ilaa aan ka dhahnay laytahu sakata, alla waxaan jeclaan lahayn inuu nebigu iska aamuso. Way u tureen. Dayib, marka xadiidka waxaa kaloo ku jira alaa uxadiukum, alaa uxadiukum, miyaanan idiin warramayninoo miyaanan idiin sheegaa? Yacni qaabka dadka wax loo bara wey. Qofka marka horeba haddaad tiraahdo ama su'aal ahaan aad u weydiiso ama aad tiraahdo waxaas waxaas ma kuu sheegaa, maskaxdiisu way soo jeesanaysaa. Haah, ii sheeg, isagoo soo jeedaa markaa u sheegaysaa. Laakiin saa isaga sheekaysanaysan haddaa hadal ku dhex tuurto, waxaa laga yaabaa inaysan maskaxdiisu joogin. Marka nebigu wuxuu isticmaalay qaab dadka wax lagu baro, alaa uxadiukum biakbari alkabaa'ir, war miyaanan idiin sheegayninoo ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn? Saxaabada markaa soo jeesanayaan, haa nebi allow noo sheeg, iyagoo soo jeedo markaa u sheeg. Can Abi Juxayfata qaala qaala rasul al slam ama ana anigu falaa aakulu cuni maayo muttaki'an xaalaan ahay mid jiqilaysan. Marka nebigu waa diiday ruuxu isagoo xusulaysan ama jiqilaysan inuu wax cuno. Marka culammadu waxay yidhaahdeen sababka cilladda ku jirta maxay tahay, muxuu nebigu u diiday qofku inuu wax cuno ama cabo isagoo xusulaysan ama jiqilaystay? Waxay dhaheen laba midba way ku jirtaa meesha. Kow waa ficlu lmutakabiriin. Horta ruux haddaa aragtay xusulaysanoo halkaa wax ka cunaya, waa ficlu lmutakabiriin, dadka kibirka badan ee isla weyn baa qaabka u dhaqma. Saa daraaddeedu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Dayib, sidoo kale waxay yidhaahdeen culummadu xagga caafimaadka markii loo laabtahay ma fiicna, oo ruuxu isagoo xusulaysan hadduu waxbaa cunayaa si fudud dhuntiiba cuntadii u mari mayso, biyihii waxaa laga yaabaa inuu ku saxdo, cuntadii inay ku leexato, taana waa loo diiday. Labadaaba waa loo diiday. Mar haddii la diiday ruuxii isagoo xusulaysan ama jiqilaysan inuu wax cuno ama cabo, ka war isagoo jiif oo caafimaadka hadduu yidhi waxbaa cunaya afku gurguranaya, waa min baabi awlaa wey, kasii daranta. Ayib, iyaduna xaaraan ahaan ama karaaha ahaan way kasii daran tahay. Baabu maa jaaa fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabka 20aad waxaa lagaga waramayaa maa jaaa wixii yimid fii cayshi rasuuli illahi sal slam, rasuulkii Ilaahay noloshiisi. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay cuntadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu quudan jiray iyo noloshiisii xagga raashinka markii la eego siday ahayd baa baabkan lagaga hadlaya. Can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn cinda Abi Hurayrata, Abi Hurayre agtiisaan joognay, walxaal calayhi Abi Hurayra korkiisa ay ahaadeen thawbaani laba marood, labada maroodoo mumashaqaani rinji guduudan la mariyey. Ayib, dhoobo guduudan ama rinji guduudan la mariyey, labada maroo min kataanin suuf ah, suuf bay ka samaysnaayeen. Fatamakhada wuu ku xaaqa tuftay Abi Hurayra fii axadihimaa labadii marood mid ka miduu ku diibsaday ama ku xaaqa tuftay. Ayib, faqaala markaas Abu Hurayra wuxuu yidhi bakhin bakhin, ayib, layaab badanaa buu yidhi. Bakhin bakhin waxaa weeye hoosna waa idinkaga qabanayaaye, waa kelimad la yidhaahdo inta badan ruuxu markuu arrin uu raalli ka yahay uu la kulmo ama arrin la yaab la ay ku dhacdo. Bakhin bakhin, layaab badan ah. Yatamakhadu wuu xaaqa tufanayaa ama wuu diifsanayaa Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra filkataani mara suuf ka samaysan buu maanta xaaqadii diifka isaga tiraya. Laqad ra'aytunii waxaan is arkay xaqiiqee, wa innii anigoo la akhiru dhacaya fii maa bayna mimbari rasuuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisa iyo wa xujrati Caaishata radia allahu canha iyo ummuna Caaisha qolkeedii inta u dhaxaysa anigoo ku dhacaya, maqshiyan xaal aan ahay mid maqshiyan calaya xaal aan ahay mid miyir daboolmay.
Mid miyir daboolmay oo la miyir daboolay waaya. Fayajii'u waxaa imaanaya aljaa'i, midka imaanaya markaa mid baa ii imaanayay. Fayadacu markaasuu saarayay rijlahu lugtiisa calaa cunuqii, luquntayduu saarayay qorta. Yaraa wuxuu u malaynayaa oo arkaa anna bii aniga inuu igu sugnaadeen ama igu sugnaaday junuunan waali, jin iyo shaydaan intay galeen aan waalanoo meeshaan la jiifo buu u malaynaya. Markaasuu luqunta iga istaagaya suu bahalka igu jira iga saaro. Walxaal buu sidaas samaynayaa maa bii aniga aynan igu sugnaanin min junuunin wax waali ah, wamaa huwa muusan ahaanin waxa igu degee meesha ijiifiyey ila aljuucu gaajo mooye, wax kaloo ihaya ma jira. Dayib, waayahay. Abu Hurayra oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka ugu dhoweyd, axaadiista faraha badanna ka warisay, baa wuxuu noo sheegayaa xaaladiisu siday ahayd. Isagu haddii xaaladiisu sida ahayd, maxaa u malaynaysaa xaaladdii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Laba maruu wato marka oo mushaqaan. Mushaqaan waxaan dhahnay waa rinji guduudan baa marsanaa, dayib, oo min kataanin suuf ah. Fatamakhata wuu ku xaaqa tufsaday marka, xaaqii waxbuu ku tufay ama waa ku diifsaday fii axadihimaa labadii marood midkood. Marka maanta wuxuu wataa maryo qurqurux badan buu wataa. Waa xilli dambe oo taabiciintii ay joogaan, nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka wuxuu wataa maro qurux badan oo suuf ka samaysan oo weliba ku xaaqa tufanaya. Marka wuu la yaaba noloshiisii hore dib u xasuusta. Marka wuxuu yidhi: bakhin bakhin, la yaab badanaa buu yidhi. Abu Hurayra maanta wuxuu ku xaaqa tufanayaa maro suuf ka samaysan oo waxaan is arkay buu yidhi, wa innii anigoo la aakhiru dhacayay fii maa bayna mimbari rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisii iyo wa xujrati Caaisha, iyo Caaisha qolkeedii inta u dhaxaysa anoo ku dhacay baan xasuustaa. Dayib, maqshiyan calaya xaalaan ahay mid la miyir daboolay, maankii baa iga tegey, awood la'aan baa ku dhacday. Fayajii'u markaasaa waxaa imaanaya aljaa'i, midka imaanaya, ruux baa imaanaya markuu arka ninkaanoo meesha jiifa. Fayadacu markaasuu saaraya rijlahu lugtiisa calaa cunuqii, luquntu iga saaraya. Wa sabab yaraa wuxuu moodayaa anna bii aniga inuu igu sugnaaday junuunan waali, jin inaan qabo, waxaa meesha la rafanayaan la jiifo inay bahalla hayaan buu moodayay. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Walxaal maa bii aniga uunan igu sugnaanin min junuunin wax waali ah, wamaa huwa ma ahaanin waxa i hayaayay ila aljuucu gaajo mooye. Baa meesha la jiifay. Maantayna waxaa weeyaan waa barwaaqaysanahay, maro suufla baan wataa, waa ka noloshiibuu dib u xasuusinaya taabiciintii la jooga. Can Malik bni Dinaar qaala wuxuu yidhi: maa shabica ma dhargin rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulkii Ilaahay, min khubsin kimis ama waxaad tiraahdaa sabaayad dheh, haddaad doonto canjeelo dheh, haddaad doonto jabaati dheh, haddaad doonto adugu waxyaabahaas wey kimis weligii kama dhargin. Min khubsin kamuusan dhargin qatu weligii, weligii nebigu kama dhargin. Walaa laxmin iyo hilibna weligii kama dhargin ilaa calaa dafafin, dayib, martiqaad ama dad inuu wax la cunay, inuu la cunayo mooye. Isagoo keligii ah weliguu nebigu kama dhargin kimis ama hilib ilaa inuu dad wax la cunayo mooye. Dafafku waxa weeyaan hoos ba idinkaga qabano, waxa weeyaan xadiidkuna waa fasiri doonaaye, waxaa weeye markaa dad wax la cunay, martiqaad iska dheh. Ilaa calaa dafafin, martiqaad korkii mooye. Qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rajulan nin oo min ahli lbaadiyati, dadka reebaadiyaha ka mid ah, ma dafafu? Dafafku maxaa laga wadaa? Luqad walba reebaadiyaha loogu laaban, miyigi, xataa luqadda carabiga. Dafaf maxaa laga wadaa? Markaasu qaala wuxuu yidhi: an yatanaawalu ruuxu waa inuu wax cuno maca annaasi, dadka la jirankooda in wax la cuno. Marka nebigu weligii kimis iyo sabaayad iyo wax iyo canjeelo wixii la mid ah weligii kama dhargin ama hilib ilaa inuu dad wax la cunayo la martiqaada mooye. Hadduu keligii yahay weligii kama dhargin. Can Simaak ibni Xarbin qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Annucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu yaquulu isagoo leh: alastum miyaydan ahayn fii tacaamin cunto dhexdeed iyo wa sharaabin cabitaan dhexdii maa shi'tum waxaad doontaan, cuntadaad doontaan iyo cabitaankaad doontaan soo kuma dhex sugnidin?
Laqad ra'aytu, xaqiiqeen waxaan arkay, nabiyakum, nabigiina, sala allahu alay wasalam, walxaal maa yajidu uusan helaynin min addaqali, timirta teeda liidata. Ayib. Wamaa yajidu isagoon helaynin min addaqali, timirta teeda liidata xaggeeda xaaloo ka ahaaday, maa shay muusan helaynin yamla'u uu ka buuxiyo batnahu, calooshiisa. Ayib. Nucmaan ibnu Bashiir ba wuxuu ku odhanayaa taabiciintii xilligiisa joogay: alastum miyaydan ahayn fii tacaamin wa sharaab, cunto iyo cabitaan soo kuma dhex sugnidiin, maa shi'tum waxaad doontaan, cunto iyo cabitaankaad doontaan soo ma heshaan. Laqad ra'aytu, xaqiiqe waxaan arkay, nabiyakum Moxamed sal alla alay wasalam wamaa yajidu isagoon helaynin min adaqal. Daqalka waxaa la yidhaahdaa waa timirta teeda liidata, radii'u tamri baa lahaa, timirta teeda liidata xaggeeda maa shay muusan helaynin yamla'u uu buuxiyo batnahu, calooshiisa. Timirta liidata xataa mararka qaar inuu waayo xitaa calooshiisa ku buuxiyo ayaan arki jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhanna waxay ku tusi ma aha nebigu in ay uu yacni xaaladdaa uu ku qasbanaa. Ayib, waa khayru khalqi illah, ilahay buu weydiisan kara, laakiin isagaa doortay, isagaa doortay. Nebigu faqiir ma ahayn, soo maaha? Ayib, laakiin nebigu wuxuu ahaa uu doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo wax aan quudkiisa dhaafsiisnayn, quudkiisa iyo reerkiisa waxay ku noolaan lahaayeen oo dhabarkooda ku toosin lahayen oo gaajada iskaga baabi'in lahaayeen. Ayib, Ilaahay buu weydiistay, isagaana doortay. Ayib. Can Caaishata waxaa laga weriye qaalad waxay tihi: in kunnaa waxay ahaayeen, in kunnaa waxaanu ahayn aala Muxammadin, ayib, Nebi Maxamed aalkiisa, namkuthu kuwa nagaada shahran bil, maa nastawqidu xaal aanaan shidanaynin binaarin wax dab ah. In huwa muusan ahaanin arrinku ila atamru waalmaa'u, timir iyo biyan ku noolay. In kunnaa aala Muxammadin, nebi Maxamed aalkiisii iyo qoyskiisii iyo reerihiisu waxay ahaayeen namkutu, waxaanu ahay namkutu kuwa nagaada shahran bil dhan, maa nastawqidu xaalaanan shidanaynin binaarin wax dab ah, hal daba maanaan shidanayn. Oo waayo maxaad ku nooleedeen? In huwa maa huwa muusan ahaanin waxaan cunaynay ila atamru walmaa mooye, timir iyo biyaan ku noolayn, timir iyo biyo, timir iyo bil, bil dhan guriga daba lagama shiday. Marka waxay ku tusaysaa adduunka inuusan qiimo lahayn. Nebi Maxamed hadduu adduunka sidaa ka yahay, adduunkan inuu iska yahay wax iska aada u yar, ama ka dharag ama ka gaajo, waxaa weya waa laga tegaya. Ayib. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuul lah sal alay waslam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay, fii saacatin, saacad buu soo baxay, saacaddaasoo laa yakhruju fiiha uusan soo bixi jirin, walaa yalqaahu nebigana uusan la kulmi jirin, fiihaa saacadda dhexdeeda axadun ruuxna lama kulmi jirin. Saacad uusan nebigu soo bixi jirin, cidna aynan la kulmi jirin buu nebigu maalin maalinba kamida soo baxay. Weliba saacaddaa ma habeen bay ahayd mise maalin? Xadiidka sidaan ka arki doono maalin bay ahayd. Fa ataahu markaasaa waxaa u yimid Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa u yimid. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, Abubakar ku yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Abaa Bakrin, Abuu Bakar, xilligaa maxaa ku soo saaro ku keenay? Qaala Abuu Bakr wuxuu yidhi: kharajtu waan soo baxay, alqaa inaan la kulmo daraaddeed rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilahi inaan la kulmo, oo wa anduru aan fiiriyo fii wejhi wejigiisa, iyo watasliima calayhi inaan salaamo rasuulka Ilaahay inaan la kulmo. Gurigiisa suu u jooga Abubakar buu wuxuu u xiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu arko wejigiisa, salaamo, intaasuu soo baxay. Jecel uu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yalbath ma nagaanin an jaaa waxaaba yimidba Cumaru, Cumar. Sidaa markuu waxyar joogaba Abubakar, Cumar baaba yimidba. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, yaa Cumaru, Cumaro, maxaa ku soo saara adigana? Qaala Cumar markaas wuxuu yidhi: aljuucu, gaajo ayaa isoo saarto i keentay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, gaajaa gurigayga iga soo saartay. Qaala sal alla alay waslam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: wa ana aniguna qad wajadtu waan helay Bacda daalika, gaajadaa qayb ka mid ah ayaan helayoo ani laftirkii waxa xilligaa la soo baxay gaaja ahayd. Dayib, adduunku wakaa. Fantalaquu, way tageen saddexdoodiiba, ilaa manzili Abilhaytham ibni Tayhaan, saxaabiga Abilhaytham ibni Tayhaan gurigiisii bay tageen, Alansaari. Magaciisa waxaa la yidhaha Malik, hoosuu ka qabanaya. Wa kaana wuxuu ahaa Abulhaytham rajulan, nin buu ahaa, kaiira annakli, geedo badan oo timira leh, iyo washaa'i, ari badana leh. Nin wuxuu ahaa ari badana leh, geedo badanoo timirana leh, nin dhaqan buu ahaa. Walam yakun lahu, Abulhaytham uma sugnaanin, khadamun, wax shaqaalaa ma lahayn. Waxaasoo beerana waa leeyahay, waxaasoo aryana waa leeyahay, shaqaalana uma joogin. Falam yajiduuhu, marka nebigii iyo Abubakar iyo Cumar saxaabigii maynan helin guriga markay tageen, xaaskii keliya ugu tageen. Faqaaluu, markaasa waxay dhaheen nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, limra'atihi, xaaskiisiiba waxay ku dhaheen: ayna aaway saaxibuki, saaxiibkaagii, ninkaagii, zawjkaagii aaw? Faqaalat, markaasaa waxay tihi: inطalaqa, wuu tegey, yastacdibu, xaal uu raadinaya, lanaa annaga, almaaa, biyo uu noo raadinaya, shaqaynaya, guriguu ka shaqaynaya, biyuu u soo aruuraya, biyuu noogu maqan yahay bay tiri, biyo macaanon cabno ayuu noogu maqan yahay. Falam yalbathuu, maynan nagaanin nebiga iyo labadii saxaabi, an jaa'a, waxaaba yimid Abulhaytham baaba yimid, isagoo socdo yimid, biqirbatin buu la yimid, sibraar kaasoo yazcabuhaa uu xambaarsan yahay, culayskiisa uu sido. Sibraar soo lama garanayo mise haan baan iska dhahnaa? Dayib, biyaa lagu shub, soo lama yaqaano, maqaarkay ka samaysan. Dayib, dhalinyarinaysa garan baa laga yaaba. Marka wuxuu la yimid biqirbatin, sibraar buu la yimid, kaasoo yazcabuhaa uu xambaarsan yahay, yani waxaa weeye uu culayskiisa uu la dhaqdhaqaaqayo. Fawadacahaa, sibraarkii buu iska dhigay. Uma kadibna jaaa, waa yimid, yaltazimu, isagoo mucaanaqaynayo, isku dhejinayo, laabta gelinaya, annabiya sala allahu calayh wasalam. Markiiba nebigu markuu arkay inuu gurigiisa joogo waa ku soo booday, waa salaamay. Yaltazimu, isagoo mucaanaqaynayo, laabta gelinaya, wayafdiihi, ku furanaya, biabiihi, aabbihii, iyo wa ummihi, hooyadii. Oo maxaa macnaa? Markiibuu ku soo booday isagoo la afdiika biabii wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaya, rasuulka Ilaahay. Ayib, adiga iyo hooyaday aabbahay haddii la yidhaahdo, hooyaday aabbahay hala dilaan leeyahay, rasuulka hala iisii daayo. Afdiika biabii wa ummi, hooyaday aabbahay baan laabtuu geliyey. Marka saxaabiga wuxuu kutusa marka saxaabada sida u jeclaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya, uma kadib inalaqa, waa tegey, bihim, nebiga iyo labadii saxaabi buu la tegey, ilaa xadiiqatihi, beertiisii buu la aaday. Fabasata, wuxuu u goglay, lahum, iyaga, bisaatan, gogol, gogol buu u dhigay. Uma kadibna inalaqa, wuu tegey oo wuu aaday, ilaa nakhlatin, geed timira xaggii buu aaday. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, biqinwin, laan ama rucub, laan dhan oo timir badan ku taallo ayuu soo gooyey. Fawadacahu, markaasuu dhigay laantii, amaama nabiy wey, nebiga hortiisu sidaa u dhigay, laan dhan oo soo gooyey. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, biqinwin, laan oo timiri ka buuxdo. Fawadacahu, markaasuu dhigay nebiga hortiisa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi annabiyu sal ly slam, nebiga Ilaahay: afalaa tanaqayta lana min rutabihi? Afalaa tanaqayta, maad soo xushid, lanaa annaga, min rutabihi, qeybtiisa rutabka ah maad noo soo xushid? Bimacnaa maxaa kugu qasbay laan dhan inaad soo goyso? Laanna laanta waxaa ku jira rutabku waa timirta teeda jilicsan. Marka noocyo badan bay leedahay oo rutab baa ku jira oo busri mid layara noo socotaa ku jirta oo mid kalaa jirto, noocyo badanta. Marka intaad laantan o dhan khasaarin lahayd, waxaad samayn lahayd dhowr timir baad nooga soo goyn lahayd, laantuna meesheeday ku ooli lahayd. Saasuu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afalaa tanaqayta, waad soo yani doori lahaydoo waad soo saari lahayd, waad soo xuli lahayd wey, lana anaga, min rutabihi, rutabkiisa iyo timirta teeda jilicsan baad noo soo xuli lahayd. Faqaala, markaasuu saxaabi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, inii anigu aradtu, waxaan doonay, An takhtaaruu, inaad idinku doorataan, aw amase takhayaruu, aad kala doorataan, min rutabihi, timirta teeda jilicsan, iyo wa busrihi. Busriga waxaa weeyaan timirtu intayna rutabka noqon. Timirtu noocya martaa, busriga waa rutabku ka sii hooseeya, nus nus wey, soo maaha? Rutabkuna waa maxay? Waa midda jilicsan. Rutabka waxaa kusii xigta mid kalea ku xigta. Mar dambe waxay noqotaa timirta midaan gududooda annaga aan cunayno. Marka wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay inaad kala doorataan min rutabihi wa busrihi. Saasaa la rabaa markii marti aad marti qaadayso, daayib, in waxaa weeyaan wixii oo dhan hortooda aad soo dhigto, iyagu ay kala doortaan. Daayib, hilib baa idin keenaa mise jikin? Waxbaa dhihi. Daayib, ya kaas hadda loo badan yahay. Ya ma kalluun baa rabtaan? Adigu soo agdhig, iyagu ha kala doortaan. Saxaabigu marka wuxuu sameeyey timirtii noocyadeeda soo agdhigay, wuxuu yidhi, idinku ka rabtaan ka doorta. Faakaluu, way cuneen timirtii, wa sharibuu, wayna cabeen, min dalika almaa'i, biyihii uu soo ku waday sibraarka ee macaanaay bay ka cabeen. Faqaala markaasa wuxuu yidhi sal alla alay waslam rasuulka Ilaahay, haadaa kan aan cunnay, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisu ay ku jirtee, min annaciimi, barwaaqadii buu ka mid yahay, alladii kaasoo tus'aluuna la idin weydiin doono canhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Dillun, hoos, baaridun, qabow, wa rutabun, rutab iyo miro, tayibun, wanaagsan, wa maaun, biyo, baaridun, qabow. Daayib, waxay cuneen waa maxay? Waa timir iyo biyo cabeen. Haddana nebigu wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartay, waana la weydiin doonaa, waa la isweydiinaya. Daayib, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu ku leeyahay Abubakar iyo Cumar waxay ka mid tahay timirtan hooskan qabow oo aad fadhisaan ee dirinta iyo sijaayadda laydin dhigay gogasha, iyo timirtan jilicsan aad cunaysaane wanaagsan, iyo biyahan qabowbaad cabaysaan, waaladii nafsii biyadihi, allihii nafsadaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa laydin weydiin doonaa. Ayib, marka maanta xilliga annaga aan joogno iyo waxa aan ku jirnaa, yacni Ilaahi subxana wa tacaala su-aasha Allah inoo fududay, su-aasha Allah inoo fududay. Waxaa weeye dee hadda waaba kasii wanaagsanaatayo, meelaha qaar marna waxaad kuleel baad shidan hadduu qabow jiro, hadduu kuleel jirana qabow baad shidan gaarigii tusaale ahaan, ama meelaha qaarkood, soo maha? Biyo warkoodaba daa, timir layskala tag. Marka su-aasha Allah inoo fududay. Fanalaqa, wuu tegey. Marka intaa waxay ahayd hordhac, raashin maaha, waa ku sug. Waxaa la rabaa marti markay ku imaato inaad muxuu ahaay aada samayso waxay kusii sugaan, waxaad ugu diyaarin lahayd inaad u keento. Marka kan hadda waa fawaakih, waa iska qudaar, waa fruit, raashin weli mayna cunin. Marka wax usii sugaan buu siiyey. Intay kaa ku mashquulsan yihin bu wuxuu aaday raashinkii u keenaya. Marka fanalaqa, wuu tegey Abulhaytham. Muxuu aaday? Liyasnaca lahum, inuu usoo sameeyo tacaaman, cunto. Faqaala nabiyu sal slam, marka arigiibuu ku dhex dhacay, arigiibuu aaday nebiga. Marka wuxuu ku yidhi, laa tadbaxanna, ha gowricin, lanaa annaga hanoo gowricin, daata darrin, neef irmaan oo caano leh hanoo gowricin. Weli waa u turaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Neefka caanaha le adaa infacsanayo caanihiisa maalayee, neef caana leh hanoo gowricin, iska ilaali. Daayib, iska ilaali bu nabig alay slam. Fadabaxa, wuu gowracay Abulhaytham lahum, nebiga iyo labadii saxaabi, canaaqan, waxar yar buu u gowracay, aw amase jadyan, orgi yar ayuu u gowracay. Daayib, dhaylo wey. Fa ataahum, wuu u keenay, uu ula yimid, bihaa, neefkiibuu u keenay. Faakaluu, way cuneen. Daayib, faqaala markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal laka, ma kuu sugnaaday Abulhaythamow, khaadimun, shaqaale? Shaqaale ma leedahay? U fiirsha su-aasha nebiga uu weydiinayay saxaabiga, maadaama uu raashin u kariyey, nebigu su-aashaas uu weydiiyey. Su-aasha marka maxay tahay? Waa abaalgud. Wuxuu rabaa nebigu saxaabigu wuxuu u sameeyey inuu ka abaalmariyo. Shaqaale ma kuu joogaa guriga? Qaala wuxuu yidhi, laa, maya rasuulka Ilaahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, faidaa ataanaa, faidaa goortii ataanaa ay noo yimaadaan, sabyun, qafaalasho, addoommo.
Dagaal markii la gale addoommo lasoo qafaashay gaalo, fa'tinaa, noo imow. Addoon markuu noo yimaado naloo keeno, noo imow. Bimacnaa waxaan ku siinaynaa shaqaalaan ku siinaynaa, ku abaalgudaynaa. Fa utiya nebiga waxaa loola yimid sal ly slam bira'sayni, laba madax, kuwaasoo laysa macahumaa la jirankooda uusan ahaanin haaliun mid saddexeeya. Laba madax baa loo keenay, laba qof oo addoon ah. Fa ataahu waxaa u yimid nebiga Abulhaytham baa u yimid, ballan baa ka dhexaysay, addoon markii naloo keeno noo imow. Faqaala nebi sal slam, nabig wuxuu ku yidhi: ikhtar, dooro, minhumaa, labadooda kaad rabta ka dooro. Faqaala wuxuu yidhi Abulhaytham: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ikhtar lii, adigu ii door. Wuxuu rabaa nebigu wuu og yahay dee nebigu wuxuu u doorayay. Ikhtar lii, nebi allo, adigu ii door. Faqaala nebi sal l wuxuu yidhi marka qaaciduu bixiyey nebigu: ina almustashaara, ruuxa lala tashtaayey, mu'tamanun, waa ruux la aaminay. Waa qaacido gudo. Ruux haddii mar lala tashto waa ruux la aaminay. Ila tali haddii lagu yidhaahdo, waa inaad ruuxa kula taliso wax walbood naftaada aad kula talin lahayd oo wanaagsan. Nin baa kuu yimid, gabadhaasaan rabaa inaan guursadee, ila tali. Waad og tahay xumaan baad ku og tahay, ama reerkeedu inuusan fiicnayn baad og tahay, mu'taman baa tahay. Inta ka og tahay runta waa inaad ka sheegtaa. Shaqaalaa lagu yidhi, war shaqaalahan baan rabaa inaan shaqaalaysiistee, bal igala tali, mu'taman baa tahay haddaa aqoonteeda leedahay. Dayib, ganacsi baa lagu yidhi, waxaan rabaa inaan gale, igala tali. Dayib, ganacsatada maxay yaqaanaan? Isagaa meeshaan ku jiro waxaa weeye si fiican u maala, ma raba in lala soo galo marka. Dayib, wuxuu leeyahy war isaga carar meesha. Marka qaacidadan baa ku qabanaysa: ina almustashaara, ruuxii lala tashtaay, mu'tamanun, waa ruux la aaminay. Walaalka marka waxaa weeye waa inaad si wanaagsan ula talisaa. Khud, qaado, haadihi, kan qaado, fa inii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukanayay. Wastawsi, dardaaran, bihi, isaga, macruufan, wanaag u dardaaran oo wanaag kula dhaqan, wanaag u dardaaran. Ayib, fa inii ra'aytu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya. Halkaa marka culimmadu waxay yidhaahdeen, ruux markaad shaqaalaysiisanayso, ama tusaale oo kale gabar markaad guursanayso, ama ruux ay wax kale idin dhex marayaan, tilmaamta ugu horraysaad ka fiirinayso salaaddu ha noqoto. Haddii salaadiisu aynan fiicnayn, isaga carar, wax kale kuma fiicna. Ruux salaaddii dayacay, wax kale waa dayacay. Hadduu salaadda ku wanaagsan yahay, waxaa la rajaynaya ruuxaasi inuu ka soo baxo wixii loo dhiibay. Marka nebigu wuxuu yidhi: fa innii ra'aytuhu yusallii. Labada nin muxuu kala saar nebigu? Mid baa tukanayu arkay. Dayib, gadaal baa laga yaabaa inuu ka islaamay. Wastawsi bihi, una dardaaran, macruufan, wanaag. Faindalaqa Abulhaytham waa tegey, ila imra'atii, xaaskiisii buu aaday, addoonkiina waa kaxaystay. Fa akhbarahaa, gabadhiibuu u sheegay, biqowli rasuuli illahi sal slam, rasuulka ilahi hadalkiisiibuu u sheegay in nebigu uu hadalkaa dhex maray, addoonkaana uu u dooray, kuna yidhi waa tukanayaa, wanaag iyo waxaa weeye khayr kula dhaqan, sidiibuu u sheegay. Faqaalat, markaas waxay tihi imra'atu, xaaskiisii: maa anta, adigu ma tihid, bibaaliqin, mid gaaraya, xaqa maa qaala, xaqa maa kii xaqiisa, qaala uu yidhi, fiihi, addoonkan uu ka yidhi, annabiyu sal ly wasalam. Nebigu ninkan wuxuu ka sheegay xaqiisa ma gaari kartid. Keliya xaqiisa waxaad ku dhammaystiri kartaa ilaa bian tuctiqahu, inaad xoraysa mooye, si kale xaqiisa kuma gudan kartid. Maadaama nebigu yidhi ninkan wanaag iyo khayr xaqiisa iska ilaali, maadaama la yidhi, xaaskii waxay tidhi: ninkan xaqiisa si kalood ku gudan kartaa ma jirto aan ka ahayn inaad xorayso. Maa anta, adigu ma tihid, bibaaliqin, mid gaaraya, xaqa maa qaala fiihi, xaqa maa qaala, kii uu yidhi nebigu xaqiisa, fiihi, ninkan uu ka yidhi annabi sal slam, ma gaari kartid. Keliya waxaad ku gaari kartaa ilaa bian tuctiqahu, inaad xorayso mooye, si kale kuma gaari kartid. Qaala, markaa saxaabigu wuxuu yidhi: fa huwa, isagu markaaba, catiiqun, waa mid la xoreeyey, xor baa tahay. Halkaa marka aad u fiirsada, saxaabigan beer weyn buu lahaa, ari badanna waa lahaa, soo maha? Biyaha isagaa soo aroorayey, beerta isagaa ka shaqaynayey, ariga isagaa raacayey. Shaqaale wuxuu ugu baahan yahay, si xad dhaaf ugu baahan yahay shaqaale.
Shaqaalihii maanta la soo siiyo, nebigu soo siiyey, gabadhu markay ku tiri ninkan xaqiisa ma gudan kartid inaad xorayso mooye, hadalkii nebiga si kale kuma gudan kartid inaad xorayso mooye, markiiba waa xoreeyey. Waxaad ka garan kartaa marka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday khayrka ugu dadaali jireen. Meeshaan khayr baa laga helayaaba hadday maqlaan dadka ugu horrey ah. Saas daraaddeed baa Ilaahay u dooray inay noqdaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa catiiqun, xor baata, markii waa xoreeyey. Anaa shaqaysanaya beerteydii, biyahayga, wixiyga anigaa qabsanaya. Taa waxaa ka sii cajiibsan gabadha. Gabadhu shaqaalo uma joogo, laakiin cidda ku dhiiragelisay wadaadka yaa wey inuu xoreeyo waa iyada, gabarh wanaagsan. Faqaala sal slam, nebiga marka arrinkii loo sheegay, ninkii shaqaalaha sugayey muddada kadibna markuu helay sidaasaa dhacday, gabadhii baa sidaa ku tiri, kadibna wuu xoreeyey. Nebigu marka muxuu yidhi? Ina Allaha alle lam yabcath ma soo saarin nebiya nebi walaa khaliifatan iyo madaxweyne ilaa hadduu soo saaray walahu waxaa u sugnaaday bitaanataani, laba saaxiib hoosaad. Bitaanadu waa saaxiibka hoose ama xoghayn, cid kula talisa. Laba saaxiib hoosaad buu Ilaahay u sameeyey. Bitaanatun, saaxiib hoosaad, ta'muruhu waxay amraysaa bilmacruufi wanaag, wa tanhaahu waxay ka reebaysaa can ilmunkari, munkarkii bay ka reebaysaa. Wa bitaanatun, bitaano kalena, laa ta'luuhu ka gaabin mayso khabaalan fasaad, inay fasaad un ka shaqayso. Waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo bitaanata suu'i, saaxiib hoosaadka xun laga ilaaliyo, faqad wuqiya waa la ilaaliyey. Marka nebigu wuxuu yihi ruux walba wuxuu leeyahay bitaanataan, bimacnaa saaxiib hoosaad, laba mid un wey. Saaxiibkaaga hoose inuu yahay mid wanaaggana ku faro, xumaantana kaa reeba, oo ku yidha war waxaan waa xun yihiin iska daa, waxaan waa wanaagsan yihiin samey, iyo inuu yahay midaan u aabbayeelaynba fasaadka, ka gaabin maayo, mar walba xumaan buu ku faraya, halkaa ka dhac, halkaa ka samey. Weliba waxaa ugu daran madaxda wey. U fiirso, ina Allaha lam yabcath nabiyan walaa khaliifa. Ninka madaxweynaha hadduu leeyahay nin la taliyo xun iyo saaxiib xunoo mar walba waxun kula taliya, khalaas. Nebigu marka wuxuu yidhi waman yuuqa bitaanata suu, saaxiib hoose oo xun ruuxii laga ilaaliyo, faqad wuqiya waa la ilaaliye ruuxa, waa ruux la ilaaliye wey. Marka nebigu wuxuu leeyahay Abulhaytham saaxiibkiisa hoose la talinaya waay xaaskiis. Marka Abulhaytham wuxuu haystaa saaxiib wanaagsan, zawja saalixa, taasoo khayrka faraysa, xumaantana ka reebaysa. Halkaa marka waxaad garanaysaa xaas wanaagsan haddaad haysto ku dhahayso war waxaani waa qalad, waxaani waa wanaagsan yihiin, kula talinaysa. Ayib, marka waxaa halkaa ka garan kartaa cidda ugu horreysa ad la tashata ha noqoto xaaskaaga, ha noqoto xaaskaaga ha noqoto, waa hadday wanaagsan tahay dee. Ayib, laakiin hadday marka horeba xumaan ku faraysay oo halkaa ka dhac ku lahayd, waayahay, Rabbi baa kuu maqan. Sacd ibnu Abi Waqaasin, Sacd ibnu Abi Waqaas yaquulu wuxuu leeyahay inii anigu la walu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay, ahraqa. Dayib, ahraaqa. Ayib, ahraqa muxuu idin qoraya? Araaqa mu idin qoraya? Ya araaqa, ahraqa, alif ma udhexaysiinaya ra'dii qaafka? Ayib, waaya. Inii anigu la awala rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay, ahraqa daadiyey daman dhiig. Araaqa bimacnaa daadiyey waaya. Wuxuu ku leeyahay waa bifatxi ilhaa'i wa sukuuniha. Ahraaqa daadiyey, daman dhiig, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku daadiyey. Wa inii aniguna la awalu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahaa, ramaa ganay, bisahmin leeb, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku ganay. Ninkii ugu horreeyey dar Ilaahay dhiig u daadiyey baan ahaa, ninkii ugu horreeyey ee leeb iyo waran Ilaahay dartii u ganaba ahaa. Ayib, waan soo marnay tafsiirkan ku soo marnay, yaa xasuusta? Ma xasuustaan tafsiirkan ku soo marnay qisadaas? Suurat Albaqara waa laydinka rabaa. Ayib, laqad ra'aytunii waxaan is arkay aqzuu anigoo duulaya Fi lcisaabati, maca alcisaabati, koox la jirankeed oo min asxaabi Muxamedin sal slam, saxaabadii nebiga ka mid ah. Maa na'kulu, maanan cunaynin, ilaa waraqa ashajari, geedaha caleentooda mooye, waalxublati wa hamra alxublati wey, geedka gobka ah mirihiisa mooye, caleen iyo gob iyo waxaasan cunaynin. Xataa taqaraxat, ilaa ay dildilaaceen ashdaaqunaa. Ashdaaqda waxaa la yidhaahdaa halkaa bushimaha meesha biijadu gasho. Af Somalia maxaa lagu yidhahdaa halkaa bushimaha geesaha qofku dilaacaan? Qawlo la yidhahda, soo maha? Waka, maasha Allah. Xataa taqaraxat, ilaa ay dildilaaceen ashdaaqunaa, qowlalkanaga, halkaasaana dildilaacday saan geedaha u cunaynay. Wa ina axadanaa, annaga mid naga mid ah, layadacu, waa dhigayey, kamaa tadacu, siday u dhigto, ashaatu, neefka ariga ah, iyo walbaciiru, neefka geela ah. Ayib, waxaan dhigayno saxaradeenu ahayd saxarada iyo digada xoolahoo kale, lanna sidoodu kalean geedihii daaqnay. Ayib, wa ina axadanaa, midkeen, layadacu, waa dhigayay, kamaa tadacu shaatu, neefka ariga ah sida wax u dhigtoo kale. Bimacnaa waa digan dhigayna wey, lanna caleen bay cunayna saalo. Walbaciiru, iyo neefka geela ah siduu yani saaladiisoo kalean dhigaynay. Wa asbaxat, waxay ahaatay, banuu asadin, ree Banu Asad, yucaziruunanii, inay i ceebeynayaan, fi diini, diinka dhexdiisa igu ceebeynayaan aniga, anuu waxaasoo dhan soo maray oo ah qofkii ugu horreeyey ee dar Ilaahay dhiig u daadiya, qofkii ugu horreeyey leeb dar Ilaahay ku gana, qofkii isagoo dagaalamaya caleenta cunaya oo diinta usoo dagaalamaya isagoo caleenta cunaya, bay maanta waxay igu ceebeynayaan fi diini, diinka dhexdiisa. Ayib, oo maxay sameeyeen? Way dacweeyeen, Cumar bay ku dacweeyeen. Waa Sacd ibn Abi Waqaas, waa casharatu lmubashiriina biljanna ayuu ka mid yahay. Waxay yidhahdeen ninkan salaadda si loo tukado ma yaqaanaba. Dad markaa madax u noqoto waa dhib mogta, dad xasadka isaga badan yahay baa jira. Cumar bay u tageen, waxay yidhahdeen ninkaana noo soo dirteed imaamka nooga dhigtay amiirka, wax kale iska badaaya, salaadda xitaa ma sax yaqaan, diintiiba kuma fiicna. Markaasu wuxuu keenay wuxuu uu yahay inuu caddeeyo, ammaan kale kama ahee, waa la galay saxaabigii. Marka wuxuu ley waxaan qofkii ugu horreeye leeb Ilaahay dartii u gana, Ilaahay dartii dhiig u daadiyey, jidkii jihaadkan ku dagaalami jiray anu waxaan cuna haysana caleenta cunay. Markaasay maantay asbaxat, waxay ahaatay, banuu asadin, reerkaasi, yucaziruunanii, inay igu ceebeynayaan, fi diini, diinta. Laqad khibtu, xaqiiqe waan hoogay, oo wakhasirtu, waan khasaaray, idan markaa, oo wadalla, waa lumay, camalii, camalkaygu waa lumay, haddaanba maanta salaad sixi karinba. Hoogay oo khasaaray haddaan maantay anoo waxaasoo dhan soo maro nebiga la joogay, haddaanba maanta salaaddii sixi karin. Laqad khibtu wa khasirtu, xaqiiqay waan hoogay, waan khasaaray. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu caddeeyo in uusa salaad isaga qaladka lahayn ay xaggeeda tahay, lan hadduu salaad sixi karin sidoo ga mid noqday casharatu lmubashiriina biljanna? Ayib, soo ga mid noqday. Marka waa xasad tiiba marka caddaynaya. Can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: laqad ukhiftu, waa lay cabsi geliyey, fi llaahi, fii diin illahi baa laigu cabsigeliyey, walxaal maa yakhaafu, uusan cabsanaynin, axadun ruuxna, ayadoon qofna uusan cabsanayn baa diinta laigu cabsigeliyey. Walaqad uudiitu, waa lay dhibay, fi llaahi, diinta Ilahay baa lagu dhibay, wamaa yu'daa, iyadoon la dhibin, axadun ruuxna, iyadoon la dhibayn, qof la dhiba iyadoona jirin baa keligay lii dhibay. Walaqad atat, waxaa timid, calaya, korkayga, nebigaa dhahaya, 30, 30 oo min bayni leylatin wa yowmin, maalin iyo habeen udhexaysa, 30 oo maalin iyo habeen udhexaysa, 30 maalmood yani. Walxaal maa lii, aniga uusan ii sugnaanin, iyo walibilaalin, Bilaal, tacaaman, cunto inaan noo sugnaanin, cuntadaasoo yakuluhu uu cuno, cuntadaasoo yaakuluhu uu cuno duu kabadin, beer mid u saaxiiba, ilaa shay-un, shay mooye, shaygaasoo yuwaariihu, uu qarinayo, ibtu Bilaalin, Bilaal kilkishiis. Nebigu wuxuu leeyahy waa la i cabsi geliyey iyadoon cid uusan cabsanayn, waa la i dhibay diintan waa laygu dhibay iyadoon cidna la dhibayn. Waxaa isoo martay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam 30 min bayni leylatin wa yowm.
30 habeen. 30-kaa habeen wuxuu leey nebigu iima sugnaanin aniga iyo Bilaalba nooma sugnaanin dacaamun cunto, cuntadaasoo ya'kuluhu u cuno duu kabadin, beer mid u saaxiiba. Duu kabad ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdee, ma cuni karin cunto, xataa xayawaan uusan cuni karin, ilaa shay shay mooye, shaygaasoo yuwaariihu uu qarinayo ibtu Bilaalin, Bilaal kilkishiisa, wax yaroo kilkisha la geliyo. Waa xilligii nebiga cunaqabataynta la saaray wey, oo la yidhi raashin lama siin karo oo lagama guursan karo oo ciddii u dhowaataayey iyagaa laga mid dhigi, heer ay gaareen inay lafihii cunaan, haraggii la cuno. Tii buu nebigu ka sheekeynaya marka calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta nebiga saa loogu soo dhibay waxaa kutusi marka noloshii nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Xaq badan buu nagu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta maanta aan haysanno iyo wax walbaan aan maanta haysanno waxaa u sababa bacda idni illaahi subxaana wa tacala nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inaga mudan yahay inaan jeclaano, in sunnadiisa la difaaco. Inagama mudna inay nagu dhex noolaadaan dad nebiga caynaya, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas qaala ana nabiy sal lay slam, nabiga Ilaahay, lam yajtamic ma kulmin cindahu agtiisa hadaa'un qado walaa cashaa'un casho oo min khubsin kimis ah iyo walaxmun hilib ilaa calaa dafafin, marti waxuu la cuna mooye. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi waxaa weeyaan Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, shaykhu Tirmidi wey, kitaabkaa sheikha iskale sheekhiis. Qaala wuxuu yidhi bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen huwa kahratu alaydi, gacmaha badan baa laga wadaa dafafka. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa weligii nebiga qado iyo casho inaynan u kulmin khubs, kimis iyo hilib wada socda, inuusan weligiiba cunin qado ama casho, inaynan u kulmin qado iyo casho. Annagana maalin walba inoo kulmaan. Ilaa calaa dafafin, marti wuxuu la cuna mooye. Marti hadduu la cuno haa, laakiin isagoo keligii ah lam yajtamic cindahu agtiisa ma kulmin hadaa'un hado walaa cashaa'un iyo casho oo min khubsin walaxmin ka kooban, iyadoo kimis iyo hilib, weligii ma helin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.